Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo maanta igu warramay xafiiska taliska qaybta ee Awdal, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay weerar habeennimo oo dhowaan lagu soo qaaday saldhigga Boorama. Taliyaha ayaa sheegay inay ahaayeen koox dhalinyaro ah oo ka kooban 7 oo nabaddiid ah, waa sida uu hadalka u dhige, kuwa weerarka ku soo qaaday saldhigga. Waxaana uu sheegay taliyuhu inay aqoonsadeen islamarkaana ay ku raad joogaan goobta ay ku sugan yihiin. Taliyaha ugu horreyn arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Weerarkii habeen dhoweyd dhacayna runtii wuxuu ahaa uun mid ay fuliyeen dad nabadiida oo ka soo horjeeda horumarka gobolka ka socda. Aanu ku calaamadaynay markaan baadhnay, dabagal ku samaynay, in ay ahaayeen kooxdaa yar ee dhallinyarada ah ka koobnaa 7 qof ee nabadiidka ah, iyagoo waxa la wax ujeedda iyo taargad ay leeyihiin ayna jirin, ay meel saldhigga u jirta 400 oo mitir xabad kor u soo rideen 4tii habeennimo oo waxla runtii iskana yaacay markiiba. Dabagalkiina aan ku hayno, haybtoodana aan ogaanay, haybtoodiina aan helay waxay yihiin iyo goobta ay hadda ku sugan yihiin. Kolley tallaabadeedana aan qaadi doonno hadduu Alla yidhaahdo.
Geesta kale, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Colhaye, ayaa ka jawaabay eedeymo ku saabsanaa sheegayay in aanay jirin cid soo weerartay saldhigga, islamarkaana ciidanku iyagu xabadda ay fureen. Taliyaha ayaa ugu baaqay dadka arrintaasi sheegaya inay ka waantoobaan.
Ayaan darro ah, awalan dad islaamaynu nahay, shayga runta la yidhaahna waa shay aad qaali oo ah. Ummadina waxay ku nooshahay waa run, beentuna ma socoto. Waan maqlayey nin culimo ah oo leh mu'aamaraadka iyo xaalad abuurka waxa waday ee ciidanka uun. Waa ayaan darro, waana wax laga naxo. Waxaanad hubsan, aanad arag, xogogaal aanad u ahayn in aad ereyada ku dhawaaqdo. Waxaanan u arkaynaa dad dadka ka dambeeya ujeedooyinkan saldhigga loo soo weeraraya. Runtii waxaanu haynaa caddayn goobtii saldhigga laga soo weeraray, rasaastii ay ku rideen wataa aanu ka soo gurray ay ahaayeen iyo haybtoodiina waanu aqoonsannay, tallaabadeedana waan qaadi doonaa. Waxaan se leeyahay nimanka sheegaya inuu mataqaan ciidanku ka dambeeyey isxabadaynta, inaan ka doonayno jawaabteedii oo cad, caddaymaheegii inaan ka doonayno, aanaan kuna cafinayn. Waxa weeye annagu ciidanka amniga haddaan nahay ma jeclin inaan cid ku xadgudubno, ma jeclin inaan cid dhibaatayno. Intaa had iyo habeen waxaan u soo jeednaa amniga ummadda iyo sidii wixii dhibkooda aanu uga qaban lahayn. Dee waxa ayaan darra ah haddii masaajiddii lagaga hadloo laydhaa ciidanka iyagaa isxabaday, taa waxaan u dulqaadan karna maa. Cidduu doona ha ahaado, ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado, ciddii waxyaabaha brobagandada ah ee kicinta keenaya ka wada magaalada tallaabadeedan qaadi doona. Caddaynaya inaanan amniga cidna loo daba fadhiisanayn, qof iyo laba iyo saddex iyo in ka badanba amniga looma daba fadhiisanayo insha Allahu tacaala. Wixii ummaddaa dhib ku haya iyo magaaladana sharcigaanu waafajin, waanu ka qaban. Aad baad adeer u mahadsan tahay. Bulshada reer Awdal ama degan gobolka Awdal waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda awalan, inay ilaashadaan waxyaabaha horumarkaa ee uu qaranku u diyaarinayo, hadday tahay biyihii galbeedka, hadday tahay waddada xeebaha. Horumar badan baa soo socda. Horumarkuna wuxuu leeyahay cadowgiisa. Horumarkaa aynu hiigsanayno in baa jira cadow ku ah ama ayna dani ugu jirin, inaynu meel uga soo wada jeesanno. Wixii xumaan inagu wadana aynu culummo, waxgarad, waayeel, haween, caruur, dhallinyar intaba inaynu ka midaysnaano, amnigeennana aynu ku fara adagna ayaan ugu dambayntii ayaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka.